Adduunyada fogaatee farsamadu hagaysaan, afuurna indhaha oo farahana ku taama.
Kulanti wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii tiknolojiyadda oo aan idinku soo gudbinno xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta Somaliland. Waxaa barnaamijkan inoo soo diyaarisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Soo furo, soo furo, soo furo websaydyada.
Barnaamijkan qaybtiisa hore waxaynu ku baran doonaa qodobka koowaad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta Somaliland. Cutubka koowaad, mas-uuliyadaha guud. Qodobka koowaad, hordhac. Isbeddelka xawliga ah ee ay ku socdaan aaladaha ilaalinta adeegyada iyo shabakadaha isgaadhsiinta Somaliland ayaa sabab u ah in ay mar kasta wasaaraddu horumariso, islamarkaasina ay diyaariso xeer nidaamyayaal, tilmaamayaal, hagayaal loogu talagalay ka warhaynta iyo la socodka qalabkaas. Hagaha halkan ku qorani waxa uu ka hadlayaa qaab dhismeedka iyo maaraynta goobaha loo adeegsado isgaadhsiinta. Wasaaraddu waxa ay dhiirigelinaysaa in ay ruqsadlayaashu wadaagaan goobaha loo adeegsado isgaadhsiinta. Taasi waxa ay ruqsadlayaasha ka yaraynaysaa kharashka gelaya goobaha isgaadhsiinta, sida oo kalena waxa ay u sahlaysaa in ay gaadhaan meelo fog, taas oo ka qayb qaadanaysa fidinta adeegyada isgaadhsiinta iyo ilaalinta bilicda magaalooyinka dalka. Hagahan waxaa soo saartay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland, sida waafaqsan qodobka saddexaad faqradiisa 13aad ee xeerka isgaadhsiinta Somaliland, xeer nambar 50-2011.
Soo furo, soo furo, soo furo websaydyada.
Intaa haddii aynu ku soo dhaafno barashada qodobka koowaad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta Somaliland, qaybta labaad ee isla barnaamijkeennan waxaynu ku baranaynaa sharaxaad iyo tafaasiil ku saabsan qodobkii aynu ku soo barannay qaybta hore ee barnaamijkeennan. Waxaana sharaxaya Injineer Maxamed Cumar Maxamed oo ah agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Isbeddelka xawliga ah ee ku socota teknolojiyadda iyo isgaarsiinta adduunka iyo sidoo kaleba ta dalku waxay ku waajibinaysaa Wasaaradda Isgaarsiinta ee Teknolojiyadda inay diyaariso xeer nidaamiyayaal, hagayaal iyo habraacyo loogu talagalay inay la jaan qaadaan isbedeladaas. Sidaa awgeed, Wasaaradda Isgaarsiinta ee Teknolojiyadda waxay qaranka mas-uul uga tahay inay nidaamiso isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalka. Maanta waxaanu halkan kusoo bandhigaynaa mid ka mid ah ujeedooyinkaas oo ah xeer nidaamyaha goobaha isgaarsiinta. Xeer nidaamyaha goobaha isgaarsiintu, sida ku xusan xeer nidaamyaha ay wasaaraddu diyaarisay, cutubkiisa koowaad, qodobkiisa, cutubkiisa koowaad ee mas-uuliyadaha guud, qodobkiisa koowaad ee hordhaca, waxuu ka hadlayaa in aanu tix raacnay xeerka boosaha iyo isgaarsiinta, xeer lambar 51/2020, kaasoo dhigaya inay wasaaraddu diyaariso xeer nidaamyaal iyo habraacyo. Xeer nidaamyaha goobaha isgaarsiintu waxa uu soo bandhigayaa amaba ujeedadiisa ugu weyn ay tahay in uu nidaamiyo waxaa loo yaqaano taawarada amaba goobaha isgaarsiinta.
Waxa aynu intaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii tiknolojiyadda. Inta aynu barnaamijkan mid lamid ah aynu dib ugu kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Adduunyada fogaatee farsamadu hagaysaan, afuurna indhaha oo farahana ku taama.